Haddii ay maalgashi wax tarayo, de waagii hore maalgashigii hore ayay ku joogi lahayd. Maanta maaha maalgashi. Dadka reer Awdalna kama sinno oo maad aragtay waa ninkaa de maad aragtay isa boodboodaya ayuu noqday Maxamed Abiib, uuna uu ku fashilmay.
Dhacdooyin waaweyn, xogo waafiya, warar xiisa leh, Waaruuf TV kala soco.
Waxa weeye in arrintaas badda Etoobiya maanta ma waxay bilowday, maad aragtay, oo waxa weeye weligeed oo wax soo jiraysa ilamaa Hayle Maryam, ilamaa Hayle Salaase. Waxaa jirtay 1949-kii Hayle Salaase ayaa maad aragtay isu dayey inuu soo u idhaahdo waar dalkan yar ee Jabuuti ayaan qaadanayaa. Markaa gumaysigii Faransiiska oo waagaa joogay ayaa yidhi dalkaagii weynaaba waxba waad ku tari laadee oo maad aragtay ka celiyey. Waxaan wax iminka yimiday maaha. Waxa weyn arrintaa badda waa labo weeyaan wuxuu uu ku doonayo maanta, ay ku doonayaan maanta, taas oo ah maad aragtay in xaagaan mise uu ku helo mise xoog uu ku helo. Waxa weyn hortu maad aragtay si xeer haaneed waa hore Somaliland Etoobiya way timiday, heshiis baa la kala seexday. Maad aragtay heshiiskii waagii la kala seexday lacagtii way bixin weyday Etoobiya. Somalilandna maad aragtay heshiiskii way maad aragtay waa lagu kala tegey. Heshiiskaas wuxuu ahaa 21% inay ahayd markaasi maad aragtay Etoobiya inay leedahay ayaan u malaynayaa. Maad aragtay adigu lacag waxaa laysu qasbaday ahayd maad aragtay lacagtii iyo maad aragtay iyo nidaamkii iyo inay tira Etoobiya anigiibaa xukumkii iyadii oo maad aragtay ayay ahayd. De waaga xilliga haddii ay xeer iyo maad aragtay ay u socotay waagaaga waa horeba de way maalgashatay maad aragtay. Haddii ay maalgasho wax tarayo de waagii hore maalgashigii hore ayay ku joogi lahayd. Maanta maaha maalgashi. Maanta waxa weyn afkiisu ka dhawaajiyey waa inaan helna buu yidhi maad aragtay dikad Etoobiya ay leedahay weyn. Wuxuu doonayo waa dikad ay Etoobiya leedahay. Dikad ay Etoobiya leedahay ma hayno maanta. Sidiis waa si ka baxsan oo waa si awooda oo maad aragtay Saylac ilmaha Etoobiyan laysu xidhiiriyo oo maad aragtay ayaa la rabaa. Taasna Soomaali way kasoo wala horjeegtaa. Reer Jabuuti aniga ahaaneed oo maanta aan ku hadlayn af siyaasadeed oo ku hadlaya af maad aragtay shakhsiyan dadka reer Jabuuti. Waxa weeye reer Jabuuti haddii aan nahay horta waan ka xumaanay. Waxa weeye maad aragtay mar walba hortu hadday reer Jabuuti haddii aan nahay mar walba hadday Somaliland ay wax soo gaadhaan, haddii maad aragtay Soomaali weyn wax gaadhaan, hadday Puntland wax gaadhaan, meel ay xataa kililka shanaad ee Soomaalida xataa hadday wax gaadhaan, hortu aad baan uga xanuunsanaa. Markaasi waxa weeyin dadka reer Jabuuti waa dad walaalahoodu damqanaya maad aragtay jecelna Soomaalinimadana jecel weyn. Waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Horta waxa weeye Maxamed Abiib waa nin walaalkaya, waa nin aan u han weynaa, waa nin aan jeclaa buu ahaa. Laakiinse xaggii aan moodayey inaan ku waday maad aragtay nin wuxuu noqday horta kow markii u horreysay wuxuu dhex seexday maad aragtay arrintii ka dhex dhacday Somaliland maad aragtay Laascaanood iyo maad aragtay iyo Somaliland inuu u kala saftay may hayn maad aragtay. Waxa weyn xilliga xiisad sidaasi jirto maad aragtay wixii dhabara baa la eegaa, arrinta waa la gof waa la rogrogaa. Arrin aan la rogroginna fashil bay keentaa. Waagaas ayaan horta boqolkiiba maad aragtay 50 aan ka istaagay. Laakiinse maanta tuu ku kacay waxa weyn maad aragtay dhabar buu jebiyey. Waxa weyn gorofka caanaha maad aragtay lagu wala cabayo lama daadiyo. Marka waxa weyn waan maad aragtay inuu idhaahdo waxa weyn waxyaalada sidaasna markuu qofku uu yahay xildhibaan, uu siyaasi uu yahay, waa in arrimaha sidaasa la gorfeeyo oo loo fiirsado. Dadka reer Awdalna kama sinno.
Oo maad aragtay, waa ninkaa de maad aragtay isa boodboodaya ayuu noqday Maxamed Abiib, uuna uu ku fashilmay. Waxa weeye maantana dhabar buu jebiyey. Waxa weeye horta wixii fiicanaad qabatid dadku way ku xisaabiyaan, wixii xunaad geshidna waa lagu xisaabiyaa. Maanta waxa weeye inuu dheeldheelo maaha. Waxay ka dhigan tahay, maad aragtay, haddii reer Awdal oo dhanna kama sinno. Waxa weeyin waa afar, maad aragtay, sida Maxamed Abiiba iyo maad aragtay kuwa caloosho shaqaystayaaloo wax lasoo siiyey weyn. Ee Samatar waraysiga laga qaaday baan dhegaystay. Fikradda xaggii aan joogo Soomaali badankeyguna ay joogto na xagga Professor Samatarna xaggaa bay ka taagan tahay. Professor Samatarna waa siyaasi reer Awdala, xisbiga Hilaacna ka ah madax, maad aragta, waa nin siyaasi ruugcadaay oo Professor Samatar oo maad aragtay reer Awdala waa kaas de Soomaali dhinacay ay joogtay ayuu raacay. Marka Maxamed Abiibna hadalkaasi gef waa inuu ka bixiyo, inuu ku adkaysta maaha. Qofka biniaadanka uu khaldami karaya, khaladkiisana waxa keenay waa degdega. Wax walba markaaba inuu ka jawaabo doonaa. Waxyaalo waxaa jirta, maad aragtay, daadka uu ku qaadayo, maad aragtay, Soomaalina dhammaanteed inaan odhanno Somaliland iyo waxa maaha. Waa in Soomaali meel walay joogtaba sidii ay Soomaali isu raacday Xamar markii badda ay isu haysteen Kenya, sidii maad aragtay loo wala raacay waa in loo wala raaco. Waa kaas, xaggaas baan kaga baxaya. Waa inaan soo jeedno, ummadda gaar ahaaneed Soomaaliduna waa inay soo jeedaan. Hadday culummo noqotona waa in laga hadla arrintaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay, walaal.